Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtiin adduunka dacaladiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waa saaxiibkiin, waa sarkaalkii Midnimo Qaran waaye, walaalkiin Axmed Boos waaye. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa walaalahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Was again always waxaan ku bilownaa inaan calankayaga salaano. Calankayaga siman salaama oo Allana siiyey. Gumbaan samrine, qabyaalad isku soocatee, mara suurad xun iyo xaafad orod suubsa waa anaka nidhaahna kuwa calamada kale iyo waxyaalaha kaleoo nooca maaragta calankaa quruxda badan gees dhiga. Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijka noo share gareeya. Waa shalay iyo maantay, shalay iyo maantay waxa u dhexeeya waaye. Barnaamijka waa sidaa highlightka ka dhigay, waa shalay iyo maantay walaalayaal. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan u salaamahayaa, aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin. Midnimo Qaran waa idin salaamahayaa. Team sharaf baad leedihiin walaalahayga. Michael Walker, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Walaalahayga kale aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Barnaamijkii baa noo bilaabanahaya.
Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaa ii hor taaganaan u maleeyaa maanta hantida Soomaalida ee leedahay oo laidiin sheegaayo waa baddan. Marka hore, nin kasta oo Soomaaliya meel kasta oo dunida joogo waxaan u sheegayaa, korkaa buluugga eh waa calankii, hoostaana waxaa ku jiro dhiiggii Soomaaliyey. Waxa aan ka maqannahay, dawlad ka maqan tahay, shiikh ka maqan yahay, shariif ka maqan yahay, oday ka maqan yahay, dhallinyaro ka maqan yahay, wiilal ka maqan yihiin. Isha inta ma hayso, berrigay haysaa isha. Waxaan kaloo ka tagnay iimaankii baan ka tagnay. Iimaanka Allaha noo sugo. Duni uma baahni, Carab muu baahni, Afrikaan muu baahni, caddiin uma baahni. 1950, 1900, 1240-meeyadii meelaha, 1240-meeyadii meeshaa waxaa yimid Marco Polo, gaalkii la dhahay, isagoo doon wato. Waa fiiriyey dadkan madmadowga, kuwan xaqooda, diintooda, hantidooda baddaanay ku jirtaa. Soomaaliya baddaa u jeesana. Dhibka kaloo jira shacbiga Soomaaliyeed gees kasta oo ka jooga khariidada Soomaaliya, meeshoo ka joogo xeebtaa ninka ka kalluumaysaayo Soomaaliya 5 saacadood ma aadi karo. Ninka kalluumaysiga ee Soomaaliyeed xeebtaan ma geli karo. Go back, go back, go back, go back, go back, go back. Waa kasi waayey ninkii danaaquudahay. Waryaa dib u shiko, waryahay dib u shiko, waryahay dib u shiko. Waa Soomaali oo hugsan cala shisheeye. Soomaaliya, iimaanka Allah noo sugo. Iimaanka liidiin sheegayna waa baddaas. Xaquuqda waddanka ka maqanna waa baddaas. Xaquuqda maqanna waa ninkaas oo kalluunka u taagan. Soomaaliyay kalluunka arka, Soomaaliyay badda arka, Soomaaliyay yaambada arka, Soomaaliyay caanaha arka, caanaha b, caanaha g, caanaha li, caanaha li, caanaha wu. War caawa caanihii geel, war caawa caanihii lo'ad. Aabe, toonadii ma keento? Aabe, dukaanka waa xiraya. Seen yeelnaa aabe? Haa, war kalluunkan, war Malaysiya kalluun ma qabto, Thailand kalluun ma qabto, Jamaica. Acuudu billaahi min malaay webi baa lii keeno amase malaay dhagax. War baddaanaa qabtaa, ad dibadda igaga keenay toono miya? War xoolahaana Ilaah ku sii, dibadda aniga iga keenay caana bac ku jira miya? Ya hilibkii aa ii diiday, hilibkii koostaatadii aa ii diiday. Dooro oo waxaa dhan wallaahi doontaan dhanaa arka aniga xaytaa. Allaahuma sallim caleyh. Dooro waaye doontaanay dhan tahay, ma garateen? Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaqa Allahna tuso, xaqa Allahna tuso, xaqa Allahna tuso. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Iimaanka Allah noo sugo, iimaanka Allah noo sugo. Waana salaamantihiin dhammaan mumadiin, waana salaamantihiin.
Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo, walaalayaal. Wasageen soo dhowaada, soo dhowaada. Calankaa idinku soo dhowaynahayaa, calanka sharafta badan baan idinku soo dhowaynahayaa, walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa le, quruxdeedana waad aragtiin, sharafteedana waad aragtiin, Ilaahay wuxuuna siiyeyna waad aragtiin. Waxa waaye maaragtay in maalin kasta annaka danleey intay naga hoos qaado haba filin naloo sameeya ma aha. Waxa weeye maaragtay shalay iyo maanta barnaamijka wuu noo socdaa, barnaamijku wuu dheer yahay. Shalay wixii aan soo marnay iyo wixii aan soo maaragtay aan soo marnay, walaalayaal, iyo jidkii dead endiga ahaa oo dhibka badnaa aan soo marnay oo 27 years, close to 30 years aan kusoo jirnay, iyo maantay guulaha aan gaarnay iyo guulaha ay tahay baan isku garab dhigaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Barnaamijka noo share gareeya. Waa barnaamijkeennu cusbaa waaye, waana wakti dambe ba. Waxa weeye maaragtay walaalayaal, waan ogahay arrimaha maaragtay waktiga idiin tahay iyo waxaasoo dhan. Marka waa idinku soo dhoweynahayaa shalay iyo maantay. Waxaan shalay soo marnay oo aan ku dhibkaan soo marnay iyo waxaan maaragtay maanta guulahan hiigsanayno. Walaalayaal, sidii aad aragtiin, sidaas aad aragtiin, waxa waaye taasna waxa weeye ghost of town waaye. Waa noloshii aan 27 years aan kusoo jirnay, waa ayada ay ku qoran tahay shalay.
Tan kale waxa weeye, maaragtay, maantayna ay ku qoran tahay waa tan maantay aan marayna iyo wakhtigan waxaan ku jirna waay Soomaaliya oo qurux badan, Soomaaliya oo sharaf leh, annakii oo isku tashannay, guulahaas oo aan gaarnay, walaalayaal, maantay weeye. Shalayna wataas waxa weeye ghost town iyo naxadin naxadinta leh oo aadan eegi karin oo qof waxa weeye maaragtay baan soo marnay. Dad intaas soo maray oo dhibaatadaas soo maray oo shalay waxaasoo dhiba soo maray oo dalkoodii saa u burburay, muxuu yidhi? Dalka dumay, daqarrada gaaray, maxaa dembigii iyo dilkiiyo dookha noo siiyey? Dad soo maahin, maxaa diintii naga qaaday? Qabowgii iyo kulayl dadkaygii derbiyada daadshay, qayb xubnaha lagala baxa maxaa ka dhigay iyo qaar badda lagu daadshay. Walaalayaal, maxaa dalkayaga iyo maaragtay daqarada gaaray waan aragnaa, dhibka gaaray waan aragnaa. 27 years waxa weeye maaragtay baan ku soo jirnay. Maantay waxay noo wadda danleey iyo meeshay noo wadda waan garanaynaa. Waa meeshaas bidixda iga xigto oo shalay aan ku soo qoray waay. Waxaan idiin halkii aan maanta aan joognoon hiigsanaynana waxa weeye, walaalayaal, waa guushaas iyo quruxdaas badan ood aragtiin oo ay ku qoran tahay maanta. Kama yeelayno, kama yeelayno danleyna, kama yeelayno whatsoever. Walaalayaal, annaka xaabanna laga dhigan mahayo. Maalin kasta waxa weeye maaragtay jidkii nagu soo dhammaaday, jidkii aan soo marnay oo dead endiga ahaa oo waxa waaye maaragtay dhimashadii jidka, death rowgii, death in the roadkii, walaalayaal, ku noqon mayno, ku noqon mayno. Guul iyo gobonnimo maantay waxa weeye quruxdaas aad arkaysiin, magaalada aad arkaysiin, quruxda aad arkaysiin, walaalayaal, shacab baa dhistay, gacmahooda ku dhistay, Soomaali baa leh. Ma aha waxa weeye Yurub ma aha waxaa fiirsanaysiin oo maanta aan ku soo qoray. Waa Soomaaliya, waa magaaladeennii Muqdisho waaye, face of Soomaaliya waaye, waa wejigeennii waaye, walaalayaal, waa Muqdisho weeye. Hadday dadku tashadaan, quruxdaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaasay gaarahayaan, horumarkaas bay gaarahayaan. Haddaan jeebka gacanta gelinno oo, walaalayaal, magaalooyinka, magaalada annaka Soomaaliya, Soomaali baa leh, oon safetygayaga ilaalsanno, u fiirsada, canshuurta haddaan bixinno, jeebka gacanta gelinno, dollar 50-ga bixinno, ciidamadayada aan wax siinno, walaalayaal, sarahaas quruxda badan oo ay shacabku dhisteen oy xooggooda ku dhisteen iyo maalkooda, walaalayaal, way badbaadaysaa. Yaa annaka maalin kasta waxa weeye maaragtay danleey annaka na hoos galgalan, kuwaan u bixiyey shilinka hoo sharafta keen, maalin kasta waxa weeye maaragtay yasa ilkaha nagu qaadan, kama yeelayno. Waa sheekadaas way dhammaatay, sheekadaa way dhammaatay, wayna soo martay. Moviegaas waan soo daawanay, moviegaas waan soo daawanay. Waa moviegaa shalay aan ku soo qoray oo geeskaas idinkaga muuqda waaye. Waa ghost townkaas, waa qof binu aadana wuxuusan eegi karin, waa dhimashada waxa weeye maaragtay jidkii dhimashada. Ma yeelayno, walaalayaal, nabad iyo nolol baan rabnaa, nabad iyo nolol baan rabnaa. Waxaan doonaynaa waxa weeye maaragtay inaan sharaf ku noolaano, dignity inaan ku noolaano. Soomaaliya Soomaali baa le. Baddaas agteeda iyo quruxdaas maaragtay intaan iyo guryahaas intaan maaragtay qof kasta badda ag dego, meeshuu rabo intuu maaragtay ka dhisto guri qurux badan iyo noloshuu rabo ku noolaado, inaa carruurtaadu intay tagaan iyo carruurtayda soo wada ciyaaraan, soo wada qadeeyaan, soo wada noqdaan baan rabnaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kale nalama leh, dad kaloo diinla nalama leh, diin kale le nalama leh, walaalayaal, color kale, dad kaloo aan nagu color ahayn nalama leh. Soomaaliyey, kaca, dhallinyarada specially. Maantay waa xalay waayadii Jamiilo in la hadlaysay oo Jamiila nala hadlaysay. Gabadhaas Ilaahay ha barakeeyo, Midnimo Qaran madaxdeeda ah. Waxa weeye dhallinyarada dhaxal bay uga tagtay, walaalayaal, dhaxal bay uga tagtay. Hadduu hadal waxgelahayo oo qof binu aadana hadal qaadanahaya, whatsoever wuxuu yahayba, dhaxal bay nooga tagtay gabadhaas. Way noo hiilisay annaka dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, way noo hiiliyeen, walaalayaal. Midnimo Qaran gabadhaas way noo hiilisay, Midnimo Qaran team way noo hiiliyeen. Intaas waxa weeye maaragtay dhallinyaradii oo magafe iyo balaayo iyo dhibaato iyo qaxooti iyo wax maaragtay saas loo haysto oo waxa weeye maaragtay shilista lagala baxahayo baa, walaalayaal, maalin kasta ay noo soo gudbiyaan, maalin kasta noo soo gudbiyaan. Waad aragtiin baddeenna, waad aragtiin quruxdeenna, waad aragtiin waxa weeye Ilaahay nimcaduuna siiyey, Ilaahay nimcaduu nagu manaystay, waa aragteen. Maxaa marka, maxaa qabowga iyo kulayl dadkayga derbiyada daadshay? Qabowga iyo kulaylka maxaa dadkayga derbiyada daadshay? That's the thing waxaan isweydiinaynaa, taas waaye. Yaysan naga hoos bixin. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Yeeli mayno, walaalayaal, danleey iyo meel bay ka dhacday iyo meel bay ka timid iyo meel bay ka kacday ma yeelayno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waan kacaynaa annaka dhallinyarada ah. Waxa i soo geliyey saacaddan waxa weeye waa walaasheen Jamiilo, dhiiragelinteenna dhiiragelisay weeye. Qof kastoo dhallinyarahana waa inuu ka kaco fadhiga, ka kaco kan ugu dhow oo saaxiibkiisa oo walaalkiisa ah, waxa weeye maaragtay inuu ka bilaabo waay, uu yidhaahdo: "Walaalayaal, waxa weeye nakeena aan jidka xaaqne, nakeena waxa weeye maaragtay aan wax qabanne, nakeena aan geeda beerne." Waxa waaye qof kasta oo individual ah oo Somalian citizen ah, walaalayaal, waa inuu kaco. Maanta waddankayguu noo baahan yahay, dalkayguu noo baahan yahay. Dhibaatadaas aad arkaysiin iyo ghost townkaasaan soo marnay, waxaasaan soo marnay. Quruxdayadii waad aragtiin iyo qiimuhu Ilaahayna siiyey, waxa weeye baddu Ilaahayna siiyey waad aragtiin. Yaana isdhigan, walaalayaal, yaana isdhigan. Fadhiga aan ka kacno. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Marka walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijku live waaye. Maxamed Dhaqane waan ku salaamahayaa. Maxamed Dhaqane walaalkay waan ku salaamahayaa. Xuseen waan ku salaamahayaa. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, walaalayaal. Soo dhowaada, soo dhowaada. Nuux waan ku salaamahayaa. Walaalayaal, qofna ma soo qaban karo. Waa barnaamijkaygii TV-ga ahaa, live-ka ahaa waaye, aan maaragtay barnaamijyada idinkugu soo gudbin jiray iyo waxyaalaha quruxda badan. Marka walaalayaal, sidaa hore idinkugu sheegay, waa aniga idinsoo tusay imageka, idinsoo tusay quruxdayada waddankeenna. Ilaahay quruxduu siiyey iyo quruxdiisa waad aragtiin. Haddeertaan guusha aan marayno iyo sharafta, walaalayaal, waad aragtiin. Guulaha aan gaarnay waan arkaynaa. Maanta wax aan maaragtay aan la denied garayn kara ma aha. It's undeniable waay, undeniable waay. Guushaas aan arkaynoon quruxda badan yaana laga leexin. Dhallinyarooy, waa in la hadlahayaa. Maama Jamiila waa in la hadashay. Midnimo Qaran haddaan nahay, maalin kasta waa annaka maaragtay the way we yelling at oon halkaas maaragtay aan u qaylinayno. Walaalayaal, waa futurekayaga waaye, waa dhallinyarada waaye. 75% Soomaaliya maanta dhallinyaro waaye. Futurekayaguna wuu qurux badan yahay. Aan walaalayaal danleyda ka hortagno, aan mudaharaadno, aan kacno, aan dhahno waxa weeye maaragtay aan Soomaaliya Soomaali baa le aan dhahno, aan dhahna maaragtay canshuurta qof kastoo Somalian citizen ah waa inuu jeebka gacanta geliyaa, qaaraanka wax ka bixiyaa, canshuurta waddanka wax ka bixiyaa. Marka walaalayaal, arrimahaasoo dhan waxa weeye arrimo annaka maanta dhallinyaro aan hortaagan waaye. Annaka dhallinyaro ah arrinna sugaysa waaye. Waa wax noo yaalla. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo maanta waxa weeye maaragtay raba inuu futurekiisa, ilmihiisa kasii fakero, waxa noo yaalla waaye. This is us, this is waxa weeye inaan la deal garayno annaka waaye. This are duty waaye, dutygayaga waaye, walaalayaal. Annaka aabbayaasheen waddan sharaf leh, calan sharaf leh, qurux badan bayna soo gaarsiiyeen. Waddan sovereignty oo sharaf leh bayna soo gaarsiiyeen. Dad isjecel bay noo keeneen. Annakaa maanta, walaalayaal, waxa weeye maaragtay torchkiina loo dhiibay. Annaka maanta waxa weeye inaanu ku fail garoobin waaye. Aan fadhiga ka kacno. Aan waxa waaye maaragtay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo waxa waaye dadka damiirkoodu nool yahay baan ka hadlayaa. Walaalahayga damiirkoodu nool yahay oo shilista yahay damiirkoodu waa inay kacaan. Waa inaa waxa weeye maaragtay Wasiir Bayle waa isaga maalin kasta, every single day, halkaa intuu soo fadhiisto penny by penny noo xisaabahaya. Walaalayaal, penny by penny waa isaga noo xisaabahaya. Maantay haddii aana qaaraanka bixin oo waxa waaye maaragtay aana qaaraanka bixin, sidaa uma qurux badnaanahayo waddankaygu, saas ma noqonahayo. Ghost townkii baan ku noqonaynaa, sharcigii baan gacmaha ku qaadanaynaa. Maantay haddii aniga, walaalayaal, aan businessman ahay oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed aan wax ka sameeyo oon lacag ka sameeyo oo maaragtay aan badeecadayda u keeno, badeecadayda haddaan u keeno, meesha ugu yar baa idinka tusayaa. Badeecadayda maanta haddaan rabo inaan wax ka iibiyo dadkaas, waxaan rabaa sidii aan la ii dhicin in maaragtay ay xoolahaygu suuqa ay nabad tagaan baan rabaa, inay suuqa nabad ku tagaan baan rabaa. Shacabka imaanahayo oo customerka oo wax gadanhaya inay nabad ku gataan baan rabaa. Waxaasna waxa ilaalinahaya waa waxa weeye canshuurtaan bixinayna waaye, qaaraanka aan bixinayna waaye. Ninkaan maanta raba inuu maaragtay malaayiin daalar dadkii ka faa'iido oo suuqii intuu keena ka faa'iido, rabinna inuu maaragtay uu qaaraankii bixiyo, see lagugu waardiyeynhayaa xoolahaagii? Yaa kuu waardiyeynhaya xoolahaagii? Maanta waxaa laga yaabaa $10 oo qaaraan ah ama waxa weeye maaragtay Very little waxa weeye amount inaad bixinaysidoo kugu soo aadaysaa laga yaabaa. Laakiinse haddaad tidhaahdid berri anigaa maaragtay shaqaalaysiisanahaya dadkii ii waardiyeyn lahaa, dadkii suuqa ii geyn lahaa, waxa weeye maaragtay mooryaantii iyo taakiskii iyo waxa weeye maleeshiyaan samaynahayaayo xoolahayga businesskayga, you will lose more than what you haddeertaan waxaadan lose garaynayna lose garaynaysaa. Aqligu ha shaqeeyo. Dadkan danleyda ah oo ku galgalanaysa geemamkan iyo walaalayaal sheekadan ku galgalanaysa, sheekadan walaalayaal sheeko u soconaysa ma aha. Sheekadaas annaka dhallinyarada aan ka hor nimaano, aan ka kacno. Guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin salaamahayaa wasageen. Maxamed waan ku salaamahayaa. Sacdiya walaale waan ku salaamahayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Cabdullaahi waan ku salaamahayaa. Marka wasiirkan idiin soo qabanahaya oo ka hadlahaya waxa weeye maaragtay wax kasta annaka Midnimo Qaran walaalayaal haddaan nahay, factiga iyo realityga iyo runtaa idiin soo gudbinaa. Shiisay hiisay ma keenno. Annaka waxa waaye maaragtay annaka midnimadayada iyo magacaan wadanno waa qarannimo, waa midnimo iyo qarannimo waaye, waa midnimo iyo qarannimo. Annaka dad ma cayno, dad ma aflagaadayno. Dhaxalkayagaan walaalayaal u dagaalamaynaa, dhaxalkaagaan u dagaalamaynaa, kaayagaan u dagaalamaynaa, waddankaygaan u dagaalamaynaa. Qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeedna waxa weeye waa wuxuu xaq u leeyahay, waa wax waajib ku ah. Cid wax nagu siisa ma leh waxa weeye maaragtay, laakiinse waa waajibna saaran waaye. Cid aan wax uga doonayno ma laha. Ilaahay waddankan anakuna siiyey, Ilaahay anaku nagu beeray. We have to be as a human inaan u dhaqanno waaye, sida dad binu aadana oo Ilaahay intuu wax siiyey ku shukriya inaan noqonno waaye. Inaan gacmaha hoorsanno ma aha, gunnimo weeye walaalayaal waxaasoo kale. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada. Waxaan idin geynahayaa wasiirkaa idiin geynahayaa. Sii share gareeya arrimaha. Waxa weeye maaragtay waa walaalayaal wax kasta waxa weeye maaragtay dadka oo shaqadooda ay tahay oo shaqada kuleh haddii maaragtay ay intay ka hadlaan ayakaa aqoon u leh, ayakii in laga dhegaysto waay. Wasiirku markuu noo faahfaahinahaya bit by bit, we have to inaan ka dhegaysano waaye. Danley meeshaan ayaka buuggooda goonidaa wadata oo dhibaato iyo waxa weeye maaragtay iyo kala guur iyo noo wada iyo maaragtay kala tag inaana dhegaysan baa la rabaa. Marka soo dhowaada, kusoo dhowaada.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya, madaxda Soomaaliyeed, hay'adda miidiyaha, beesha miidiyaha halkan nala joogta, iyo cashuur bixiyaasha ganacsatada Soomaaliyeed ee na soo gaadhsiiya halkaan maanta taaganahay, iyo cashuur bixiyaasha kale. Dal waliba cashuur buu ku dhisan yahay. Dal waliba wuxuu ku dhisan yahay waxaa dalkii dadkiisu ay bixiyaan ayuu ku dhisan yahay. Maantay waxa weeye kulankii aan lahaan jiray awal ee soo joogtada ahaa ee bilaha ahaa, maanta bishii labaad 28-keedii weeye. Sidaad ogtihiinna waa bishan 28 bay ku dhammaataa, berri March baa bilaabmaysa. Marka waxaan doonayaa inaan idinka warramo sidii caadadaynoo ahayd. Bishaa maantayna dhaaftay, bishii labaad ahayd, waxyaalaha ugu waaweynaa ee ama noo qabsoomay ama shaqadayadu ay ku eedanayd ayaan idinka warramayaa. Xaq baad u leedihiin in laydin warramo, dad yow Soomaaliyeed, oo laydinka warramo waxyaalaha noo suurto gashay. Qof waliba mas'uuliyad buu leeyahay. Anutaan leehay waa maaliyadda dalka weeye. Markaa taa inaan idinka warramo ayaa xaq aad u leedihiin. Waxaan doonayaa saddex arrimood ayaan isleeyahay baa ugu luxdanaa arrimaha bishan soo dhaaftay. Midi waxa weeye kulankii hay'adda lacagta adduunka ee IMF-ka la yidhahda ee ay Soomaalida ka shireen iyo wixii ka soo baxay. Wax badanoo hore ayaan ka hadalay, laakiin waxay ka soo baxay ugu dambeeyey ayaan doonayaa inaan idinkala hadlo oon idiin sharxo, idiin sheego. Ta labaad waxaa weeye arrinta cashuuraha ee wadahadalka taagnaa beryahan oo dhan, dhowr jeerna aan ka hadlay, ayaan doonayaa inaan aada u caddeeyo, aada u qeexo, sii furfuro. Waxaan doonayaa ma inaan isla wada ogaano waxa socda oo idinkuna ra'yigiina ku biirsataan.
Aniga waxay la tahay waxa weye dalkan waa la wada leeyahay. Qof waliba wuxuu leeyahay hadal buu ku leeyahay. Qof waliba wuxuu ku leeyahay inuu wax ka sheego, wax ka yidhaahdo, wixiisana maskaxda la geliyo ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waa iska wareysanaynaa, inaad ila fahamtaan baan doonaya. Arrinta ugu dambaysana waxa weeye bishan April, bishan February ama bisha labaad, bal hadda waxyaalaha kale ee suuro galay ayaan iyadana idinka warramaya. Arrinta IMF-ka ama International Monetary Fund afka kale lagu idhaa ama hay-adda lacagta ee adduunka, waxaan mar labaad idinku celinayaa hay-addaasi qiimaha ay leedahay inaan isla wada fahamna weeyaan. Waxaan odhan karaa waxa weye hay-addaasi waa bangiga dhexe ee adduunka oo kale weeye. Yacni waxaa jira lacag oo dhan marka laysku wada keeno, marka amahaha laga hadlo, marka lacag samayn laga hadlo, marka lacag isdhaafdhaafaya la kala bedbedelay laga hadlo, yaa qalbiga waddanku marka halkaa la eego waa central banka weeye. Adduunku markaa central bank bay leeyihiin oo sidaasoo kale ah ama aada ugu dhow, yaa waa IMF qolada la yidhaha weeyaan. Waxay wax ka sheegaan adduunyadu sidaa u dhaqmayso, waddan waliba siduu u dhaqmayo ayay wax ka sheegaan, waddan walba sida wixiisa u maamulo, gaar ahaan xagga maamulka lacagta iyo maaliyadda iyo economiga ayay wax ka sheegaan. Cid wal oo doonaysa inay wax kula qabsataba, dalka la qabsataba, waxaa la eegayaa taqriirka ay soo jeediyeen ama warbixinta ay ka keeneen ayaa la eegayaa, taasaana wax lagu qaadanaya. Weligaaba iswareeriyo, weligaaba waxaa doonta lahaw. Haddaad doonayso adduunka inaad la falgasho, waa inaad dhegaysataa waxa qoladaas leeyihiin, aada la fadhiisataa, iska daafacdaa, waxaad karaysa sheegtaa, waxaanad karayn laba karaya tidhaahdaa. Waa inaad wax isla garataa. Had iyo jeerna dadku marka ay kula fadhiistaan ee aad wada fadhiisataan, haddaad macno samaynayso waa ku fahmayaan, waxbaad isla gaadhaysaan. Wax qasaboo duduucii, wax duduucii ma jiro. Hay-addaasi markaa sidaan horadii ku sheegay, waxaan la gallay cahdi baan la gallay. Cahdigaan la gallay waxaa samee, waxaan ha samayn, waxaa samee, waxaan ha samayn. Arrintaas dib ugu noqon maayo, hor aan idinku sharaxay. Waatii aan idiin sheegay aan shirka ku lahayn 3 bilood, saddexdii biloodoo mar baa la geli, dabeetana sanadkaa lasoo gabagabayn. Waatii bishii Disembareyna dhaaftay 8-deedii, 7-deedii ilaa 13-keedii shirkii Nairobi wixii ka soo baxay wax wax ku oola ayuu ahaa, wax wax ku oola oo naga wada farxiya ayuu ahaa. Wixii duuduub baa lagu qaatay, waxaa loo geeyey guddida ugu sarreysa ee hay-adda IMF ka la yidhaha baa loo geeyey. 21-keedii reportkii ay soo qoreen staff soo qoreen, shaqaaluhu soo qoreen, shaqaaluhu soo dhinac walba ka soo eegeen, soo lafagureen, iyo wixii ay doonayeen inay soo jeediyaan iyo waxay la tahay marka la yidhaha Soomaaliya ayay geeyeen boardkooda. Boardku waxa weeye nimanka dhowrka boqol ee wadan ee wadale baanka dadka matalo weeyaan u fadhiya meesha round tableka. Waa aragtay maan malanaya. Marka waa la discuss gareeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taas inay ka soo baxay war wanaagsan. Intiina badani inaa akhrideedna waa filayaa, haddaydan akrinina internetka waa ku jiraa reportkii Soomaaliya ee ugu dambeeyey IMF soo saaray. Guul baan ka gaadhnay. Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaad waxaa mahadleh madaxda dalkan, madaxweynaha ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan, oo runtii ka dhigay arrinta deyn cafiska, in dalkan deynta laga cafiyo, in dalkani hore u socdo, in dalkani soo noqdo oo uu ku soo noqdo inuu yahay qayb ka mida adduunyada oo wax ku oola inuu noqdo, ay iyagu ka dhigeen inay noqoto muhiimadda ugu weyn ama muhiimadaha ugu weynta ugu horeysa ee dowladda Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka horta marka hore Allah mahadle, iyaga ayaan ku daba joognaa, iyagaana mahadle juhdiga ay geliyeen. Marka reportkii ka soo baxay marka IMF-ka waa kaas weeye, waa kaa intaa yare kooban weeyaan. Haddaa internetka ka aragteen, haddaydan ka aragna arka oo akhriya. Waxa weeye waa wax ku ool weeye. Marka u horeysa waxaa la yidhi dhowr iyo labaatanka Rag iyo dumarba leh ee hay-addaa xukuma ee la yidhaahdo guddida u sarreysa. Marka u horeysa qof waliba uu hadlay baa layidhi, qof waliba uu hadlay. Ma dhacda in qof waliba hadlo oo wax waloo laga hadlayba qof waliba gacanta taago. Taasi waxa weeye waxay tusaysaa dalkan in loo soo jeedo, inuu dalkani waxa uu qabanaya dadka indhahooda soo jiitay, indhahooda furmeen ya oo la xiisaynayo balada Soomaaliya maanta maxay ka hadlayaan in la yidhaahdo. Qof walba uu hadlay, number one. Number two, ka labaad, qof waliba warqadu soo diyaarsaday buu yuu akhriyey. Ya inta badan waxaa dhacaa marka meelahaasoo kale lagu shiro, dadkaa dhegaysan ama waxbaad yar akhriyey, dabeetana gacantaa taagi, waxay kula tahay baad sheegi. Laakiin waxaa laygu yidhi halkana ku qoran, qof waliba warqadu soo akhriyey, wax alla waxay soo akhriyey soo qoreenna waa noo soo diray. Dowlad walba halkaa fadhida oo number dowlada matalaya warqad bay soo qoreen, way akhriyeen. Ta saddexaad, waxay giddigood wada yidhaahdeen aad iyo aad iyo aad baan u raacsannahay Soomaalida waxay soo qabteen. Waxay yidhahdeen Soomaalidu waxay diyaar u yihiin oo ka muuqata inay waddankan soo celiyaan. Halkaasay ku qoran tahay, inay waddankan soo celiyaan ayay diyaar u yihiin. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdoodu waxay diyaar u yihiin bay yidhaahdeen inuu dalkan soo noqdo. Waxaan saa u leenahay bay yidhahdeen, duruufo aad u adag bay yay dhex marayaan bay Soomaalidu oo aan waddannada kale soo marin. Sidaa daraaddeed waa ku ammaanaynaa bay yidhahdeen, waana ku ammaanan yihiin dowladda Soomaalida ee shacabkeedu halka ay wax marinayaan, way ku ammaanan yihiin ayay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxay bojiyeen wixii looga baahnaa ee nidaamka geedi socodka cashuur muxuuha deyndhaafku, wixii looga baahnaa ayay boojiyeen bay yidhaahdeen. Waxay xakameeyeen bay yidhaahdeen corruption iyo wixii nooca ahaabay iyo xakameeyeen bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen waxay bixiyeen wixii looga baahnaa in la bixiyo. Dadkii ay kontaraaga la seexdeen ee ciidamadoodu ka mid ahaayeen, ee ka mid askaraha kala duwan ka mid ahaayeen, ee shaqaalaha dowladdu ka mid ahaayeen, ee dadka kale ee dowladda u shaqeeya dhinac walba ka shaqeeya ka mid ahaayeen, ayay mushaharkoodii bixiyeen bay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen bay yidhahdeen, iyadoo duruuftu adag tahay, inay dakhligii kordhiyaan looga baahnaa sanadkiina dhaafay oo weliba dhowr milyan ay dhaafiyaan. Way ku ammaanayin baydaan, figuresuna halkanay ku yaallaan, waan sheegay oo dhani halkaasay ku yaallaan. Waxay yidhaahdeen waxay bojiyeen arrimihii looga baahnaa in dalkan lacag loo daabaco ayay yidhahdeen. Wax alla wixii looga baahnaa way bojiyeen. Sidaa inagoo eegayna taa bay yidhahdeen, waxaan soo jeedinaynaa hay-adda caalamka ee lacagtu IMF inay dalkan la shaqayso, wax weyn la qabato. Dalkani bay yidhahdeen wuxuu diyaar u noqday inay cilaaqaadkoodii soo celiyaan ay kula jireen baananka adduunyada. Baananka adduunyadu baanka adduunka iyo baanka IMF-ka maaha, way badan yihiin baananka lacagaha laga qaato dhan adduunyada, yaa ama qaar khaas ha noqdaan ama kuwa dowladaha la shaqeeya ha noqdaan, intaba inay soo celiyaan IFI-ga la isku yidhaahdo, yaa International Financial Institutions, inay Soomaaliya soo celiso wixii looga baahnaa ayay fuliyeen bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay yidhahdeen waxaan aada ugu faraxsannahay, aanan sheegaynaa u sheegaynaa ku ammaanaynaa IMF-ka inay Soomaaliya la shaqeeyeen, si fiican ula sii shaqeeyaan. In laga shaqeeya bay yidhahdeen baan ku talinaynaa in lacagtoodii dalkaasi loo soo daabaco, habkii loo soo daabici lahaayo lacaga waxay ku bixi lahaana in la raadiyo ayaan ku talinaya bay yidhahdeen. Marka ammaanta waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, madaxdeeda iskale, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cabinet, golaha wasiirada, oo maalin walo la shirayaba aan kaga hadallo halkaan marayno, dariiqaan marayno, halkeen taagannahay, maxayna hor taagan. Yaa waa arrin wadareed wey, arrin wadareed ayay noqotay oo cid waliba ka shaqayso. Marka taasi horta taasay tahay, aad iyo aadna waa loo fiican yahay. Waxaa markaa aan u gudbayaa arrimaha cashuuraha ayaan u gudbayaa. Taasi waa taasoo dee success bay ahayd, way fiicnayd. Horow socodkeenna dambana hadhow baan ka hadli doona xogaa degay. Yaa arrimaha cashuuraha, walaalayaalow, baryahan oo dhan waxaad maqlayseen cashuur baa la kordhiyey, cashuur baa la soo rogayey, waxyaalaha aynkaas.
Marka u horeysa waxaan doonayaa inaan sheego, anigoo maanta ah wasiirkii maaliyadda, runtu waxay tahay waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkan u soo jeeda ee lacagtooda bixiya hura dartood baa lugaha aan ugu taagannahay. Lugaha waxaan ugu taagannahay waa dartood. Hadday waxooda iska haystaan oo ay yidhahdaan waxba layga qaadi maayo, dowladduna aanay itaal badan oo wax ku qasato lahayn, burbur iyo baaba unbaynu noqon lahay. Maanta waxaan ku taagannahay runtii waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ayaan ku taagannahay. Adduunka Ilaahay cashuur bixiyayaasha waxaa la yidhahdaa waa boqorrada la yidhahdaa, boqorrada adduunyada. Waad ogtahay qof walba kaar yar buu sitaa, booliis wax hadday ku qabtaan kaarkaaga la soo baxaysaa, cashuur bixiyaan hay badanaysa. Yacni qofka waddankan dhisaya ama duminaya waa cashuurta wey, waxa ama bixinaya ama duminaya. Waxaad ogtihiin waxa weeye dowladii lacag ma samayso. Dowladii dhowr jeer baan sheegay, prime ministerka ayaa aada u sheega arrintaa, ra'iisul wasaaraha. Dowladii waxa weeye dad la shaqaalaysiiyey weeyaan oo la yidhi wax noo qabta oo waxaya waxaa qabta, mushaharkiina iyo arrimihi wax ku qabanaysaa innagaa keenayna. Dowladdu lacag ma samaysee, hadday xataa samaysana waxay ku samaynaysaa amarka dadkay ku samaynaysaa iyo inay iyagu kafaalo qaataan waxaa la samaynaya. Haddii xataa lacag soo print garay, taa la print garaya maanta waxaa kafaalo qaadanaya waxa weeye dhaqaalaha dalka kafaalo qaadanaya. Dhaqaalaha dalkuna waa ganacsatada iyo dadka kale jooga ee maal kale weeyaan. Marka haddii meel lagu xafiiltamo baa la yidhi Soomaalidu doqoni baa la yidhi, meel lagu xafiiltamay meel lagu kala tegey ayay moodaa. Xafiiltanka annaga iyo naga dhexeeya walaalaha iyaga ganacsatada oo imika aan heshiisnahay, heshiisna ahaan doonno, kollaba la'aantooda aana dhaqan karayn, waa xiwaar iyo dood naga dhexaysa. Dalka sideen u wada dhisnaa yaa iyadoo duruufaha la ogyahay oo laydiin ogyahay oo duruufaha dadka Soomaalida waxay qaadi karayaan laysla garanayo, maxaan meel isla dhignaa? Taasuunba ay tahay laba wadanoo ku jira negotiation ama ku jira muxuu haynaa wada hadal ku jira oo wax weyn ka wada hadlaya ma yihiin, dad isku mid aan nahay oo meel wax wada doodayeen. Dee waa la doodaya, meel haddii la doodana wanaag baa soo socda. Geedka haddii la iskugu yimaado, Soomaalida waxay tidhahdaa wax geed lagu soo gooyey unbaa mala noqon karo, wax wadi kara. Marka xafiiltanka noocaasa ee munaaqashaadka baa naga dhexeeyey. Waxaan idiin sheegay markaa cashuur waan ka raagnay, sidaa daraaddeed waa la garawsan karaa inuu qofku yidhaa cashuurtani waxaan diga qaadaysaa maxay tahay, waa la garawsan karaa, waxba yaana dib usii noqonin. Yaa 40kii sane u dambeeyey qofka 40 jirihii wax wanaagsan lama kulmin. Yaa annaga qiiradana haysa dadkayga waaweyn ee ogaa waddankan inuu cirka marayay mar waana adduunyada ugu sarreynay, qiiradana haysa dad badan baan ahayn, leanna mabay aragba wax wanaagsan. Ma garata, dhallinyarada hortaagan oo dhani waa dhalinyar weeye, shalay iyo doraa dhalatay oo yar yar. Qiirada annagana haysa naga haysta 60-adii iyo 70-adii dalkan halku mariya naga haysa, iyaguma dareemi karaan. Annagu waxaan ognahay inuu dalkani dal ahaa noqonna karo yaan ognahay. Markaa qiiradaasaan nahaysa. Waxaan idinka warramayaa markaa halkan ku haya cashuuraha adduunyada laga qaado, wadanadan agagaarkeedna yaa laga qaado. Waxa weeye 11 beriga iyo customka ah iyo 11 kale oo laga qaado guruubo kale, telecomkaa ku jira, xawaaladaha ku jira, baanankaa ku jira. 22-ka cashuurood ayaa la qaadaa. 22-ka cashuurood looma qaadayo dadka dhiigga laga jaqo, looma qaadayo. Waa wax la isla wada eegay. Halkan waxaa ku yaalla wadannada jaarkeena ku yaalla, Soomaaliyana way ku jirtaa. Eeg hadda, Soomaaliyana way ku jirtaa. Waxaa la eegayaa 21-ka waxaan qaadnay innagu iyo waxa iyagu qaadaan iyo rateku inta ay tahay, cashuurta la qaadaya inta ay tahay, boqollahu intuu yahay ayaa halkan ku qoran. Laba mooyaane inta kaloo inaga waa zero wey, nothing, waxba ma qaadnayna. Waxaan qaadnaa waa no iyo no iyo no iyo no ya iyo no iyo no. Dhibaataduna ma aha dadkaa diidanay, dee waynaan weli isla fahminoo meel baan ka soo kacaynaa aada u hooseysa, yaa qaw baan ka dhacnay, qawgii baan soo soconnaa, meel baan soo soconnaa aada u hooseysa. Markaa dadku yar yar inay bartaan ayaan doonayna, ayaan ku bilownay. Caruurta cashuurta shanta ah, shanta waa kan qaanuunkii cashuuruhu. Qaanuunkii cashuuruhu waa kaas. Qaanuunka cashuuruhu waa kaas. Ya af Talyaani buu ku qoran yahay. Ya Af Talyaani buu ku qoran yahay, af Ingiriisna wuu ku jirjiraa. Waxaan u malaynayaa inuu af Soomaalina xataa ku jiro, xoogaa lagu dardaray. Dalku mar walba qaanuun baa taagan oo la isticmaalaya. Waxaan qaanuun lahayni waa mala awaal. Waxaan qaanuun lahayni waxa weeye waxun la isla gartay, ya wuxuun la isla gartay buu noqonaya qaanuunka. Markaa halkaa taagan ee cashuuraha ku shaqalihi ee intaasoo dhan soo socday, ka ugu dambeeyey annagu iminkaan isticmaalaynaa waxa weeyaan 1984-kii kii soo baxay, qaanuun number 2 baa la yidhahdaa. Cashuuraha waxaa laga hadlayaa kala googoonida. Tan maantaan qaadayni cashuurta gadista weeye, cashuurta gadista weeyaan. Cashuurta gadista oo kala wada nooca, dadka VAT bay qaar yidhahdaan, ayaan la isku khaldina, VAT-ku waa wax kale. Cashuurta gadista weeye. Cashuurta gadista cidda laga qaadayo, halka lagu qaadayo, dowrka wasiirka maaliyadda ku leeyahay. Maanta anaa joogo, shalayna nin baa joogay, saa dabana qaar kale joogi doonay. Ya waxa cidda qaadi doon, see loo qaadayana halkanay ku qoran tahay. Caddaan weeyaan, madmadow kuma jiro. Shanta inagu aan qaadayno qaanuunkaa odhanaya. Hadda waxaan idiin sheegaya inagu halkaan shanta ka qaadayno, wadannada inagu xiga laba haddaan soo qaato magacooda anigoo sheegay, cashuurta inagu aan ka hadlayno oo dekeda lagu qaadi karo halkaan ay ku qoran tahay, meel kalena waa ku qaadi karo. Meel wasiirku yidhahdo halkaasaa feasible, halkaasaa suuragala ayaa lagu qaadaya cashuurta. Wasiirku wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay inuu halkaa iyo halkaa lagu qaado. Halka lagu qaadaya mushkilad weyn maaha, qaanuunkana ugu taala. Eeg hadda cashuurtaa shanta aan ku sheegayno, wadannada agaarkeena laba haddaan soo qaata, midna waa 18, midna waa 16, midna waa 18, midna waa 16. Taasi waxay sal u tahay iyo cashuuraha 22-ka ee dad kala qaadaan innaguna aynaan qaadin, waxay sal u tahay waxa weeye halkaan kala taagannahay. Wadannadaas halka kala taagan yihiin, dee lacag baa wax samaysa soo maha. Qof mid walba caasimadiisu tago, waad arki doontaa meesha lacagi taalay, meeshaa la oolin. Marka shantaasaan ku bilownay iyadoo la eegayo duruufta ina haysatee faraha badan leh ee dadkeenna wax iibsanaya haysata, dadka wax soo iibiya haysata, waddankeenna maraakiibta halkay ku yimaadaan la eegayo, cost-ka lasoo muxuuha soo qaadidda alaabta waxa lagu soo qaadayo nooliga la eegayo, risk-ga dadku gelayaan iyo khatarta ay gelayaan eegaya. Waxaasoo dhan oo laysku jaangooyo, wuxuun iskaga dhufa maahe, waxaasoo dhan oo laysku jaangooyo la xisaabiyey ayaa la yidhi shan wax ka badan dadkana ma qaadi karaan. Shan uun baan markaa samaynay. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dad yow Soomaaliya inaan isla fahmna ay tahay. Halkaas shan baa lagu xukumay baa la leeyahay. Arrimaha horta cuntadu iyadu waxay quuto daruuri, cashuur male. Waa waxyaalaha aan quuto daruuriga ahayn waxaan ka hadlayno. Qofka oo shaar iibsanayo 2 senti ku dar, wax daloo dumiyana maaha, wax albaaba loo xidhana maaha. Shaar qofkii iibsanayo 2 senti noogu dar, intaa weeyaan. Waa inta badan waa intaa. Marka 2 senti iyo $20 hadaad iska rab dhigto, 5% maaha. Iska rab dhig adiguba shaarkii $20-ka ahaa 20 senti haddii laga qaadayo, percentage-ka boqollo muxuu noqonaya? Adigu iska rab dhig, shan maaha. Shanta meesha wax baan u dhignay, laakiin qiimihii uu ku dhacayay shantaas ayaan soo yaraynay si aan dadka uga dulqaadno culayska, uga dulqaadno. Shantana waxbaan ula jeednaa, adduunyada kale ula jeednaa, dhinacana waxaan uga soo yaraynaa si aan wax badan ugu dhicin. Marka cashuurtaasi markaas saasay ahayd. Waxa mahad Ilaahay baa le, ganacsatada ayaa iyaguna aad iyo aad fahamkooda u wanaagsanaa. Wax kastaba xafiifkanku ha soo maray. Waxaan anagu isleeyahay imika heshiis baan gaadhnay baan isleeyahay, arrimu si fiican bay u socdaan baan isleenahay. Hadhow waa la iskaga iman doonaa wixii kale baan isleenahay. Waddankani haddaan doonan in hore u socdo, waxaa dhowr iyo labaatanka cashuuroodba waa in la bixiya. Dalna ma sheegan kartid, madax banaanina ma sheegan kartid, cashuur ma bixinayana ma odhan kartid. Horta qof diidaya cashuur ma arag anugu, ya qof le cashuur baan diidaya ma arag. Laakiin haddana kolley iyo kolleyba cashuurtu cid uun voluntary iskaga timaado cashuur bixisa adduunkuba waa saase. Qaanuunka in la isticmaalo weeyaan. Soomaalida waxa aan anigu kula talinaya in sharcigu ina haga weeyaan. Wax walba sharcigiisu muxuu yahay la yidhaha. Ya xaal arrintan la yidhaha xaal mastuurka ee ananu halkan ku barta xaal mastuur. Xaal mastuur waxa weeye wixii sharciga la odhanaya, maxaa innaga labadeenu aan dhiil gaadhna la odhanaya. Ya aniga intaasaan kusiina, intaa iga qaad. Markii dowladda xooga yeelay waxaa la yidhi kartoon weyn iyo kartoon yar. Adduunka waxa kartoon weyn iyo kartoon yar oo wax ku jira war loo hayn lagu cashuura ma jiro.
Ya kartoon yaroo, kartoon weynoo caaga iyo kartoon weynoo telefoonada iska buuxaan bahalaha qaaligii ayaa lagu odhan, kana waa kartoon weyn intaa bixi, kana waa kartoon yaro intaa bixi. Adduunka Ilaahay waxaan Soomaaliya ahayn oo waxaas ka dhacaan oo kartoon yar iyo kartoon weyn ma jiro. Inaan ka guura weeyaan, in aan qiimaha shaygaasi leeyahay cashuurta saarra weeyaan. Dadku inay bartaan weeye, in loo adkaysta weeye. Dalkan haddii kale dhismi maayo. Arrimaha cashuur horta halkaasay marayaan. Waxaan doonaya oo kale idinka warramo markaa bishan imika aan joogno ee bilaabantay ee dhammaanaysa, waajibaad badan baa na saaraa. Waxa dee na saareen kolley waxa weeye in la bixiyo, muxuu ahaa, inaan wixii lanagu leeyahay in la bixiyo. Haddii la wada bixin kari waayana, anigu been idiin sheegi maayo, waxaa la bixinayaa waxa daruurigaa baa la bixinaya. Waxaa daruurigaa ugu weynna halkan waxa weeye in dadka shaqeeya mushaharkooda la siiyo, dadka shaqeeya mushaharkooda la siiyo. Haddii mushaharkooda la siiyana inay shaqeeyaan sida ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo, uu tilmaamo. Hadday shaqeeyaanna mushaharkooda la siiyo, haddaanay shaqaynayna aan la siinin. Qofkii mushaar la siiyana shaqeeya. Iyadoo sidaa tahay, haddana waxay la tahay inaan waxyaalo badan baa dhacay bishan, qaska iyo arrimaha loo yimid xagga cashuuraha ka yimi, waxayna dhaxal siiyeen in wax badan soo bixi waayaan bishan aan imika joogno. Laakiin haddana sidoo tahay waxaan ku talagalsannahay inaan bixin karno, muxuu ahaa, inaan bixin karno mushaaraadka. Mushaaraadka intoodii bannayd waan saxeexay. Waxaan u malaynaya qaarkoodna in la bixiyey shalay iyo doraad iyo maanta iyo waxbaan saxeexayey. Waxaan saxeexana kulley waa wax lacag u taallo la bixinayo. Waxaan filayaa inaan bixin doono. Waxaa kale oo meesha ku jira geedi socodka xagga aan u socono. Iyadoo taasi taa tahay, geedi socodka xagga aan u socono, bisha March 31-keeda waxay la mid tahay Decembertii aan soo dhaafnay ayay la mid tahay. Fidhaa nagu taagan, fidha ayaa nagu taagan. Waxay noogu taagan tahay waxaa weeye, waxaan doonaynaa inaan 41 milyan keenno saddexdaa bilood. 41 milyan aan keenno, dadkeena ka keenno. Dee meel kale maahe, wax la iska kaasiiye unna maaha. Wax cidoodan kugu soo transferadaan cashuur waa inay ku yimaadaan. Ya IMF halkan waxay ku dareen oo idinka tegay reportka ay soo saareen, Soomaalidii dad dowladdii iyo dadkii waxay ku heshiiyeen in cashuurta la bixiyo, cashuurta gadista, oo markii hore waxyaalahan kusoo heshiina cashuurta gadista waa ka ugu importansan weeyaan, ta ugu muhiimsan. Waxay soo yidhahdeen cashuurtii gadista iyadoo duruuftu adag tahay haddana ya muxuu ahaa, dowladdii iyo ganacsatadii way ku heshiiyeen inay taa isla qaataan. Waxyaalaha ay nagu ammaaneen ayay ka mid tahay. Marka waxaan isku dayeynaa markaas, waxyaalo badan baa noo suuro galay. Waxaa ka mid a cashuurta inaan heshiis ka gaadhno. Waxaa ka mid a inaan hoteelada iyo meelaha wax lagu cabo aan 5% ku soo rognay, naga aqbaleen. Waxaan faraynaa waxa weeyaan, bishii way dhammaanaysaa, habkii aan ku heshiinay inay hoteeladu wax ururiyey, annagoo u ducaynaynaa dadka Soomaaliyeedna abaal u hayo, inay lacagaha qaadaan, baanka geeyaan, rasiidkana tusaan. Waxaan markaa isla eeganaa rasiidka iyo rasiidyada ku jira kombyuutarka ayaan isla eegi doonaa. Waa arrintaasi arrinanu ku heshiinay weeyaan. Waxaa kaloo wada hadalla noo socdaa guruubo kale oo fara badan, wada hadallaa noo socda. Halkan qof waliba cashuur inuu bixiyo weeyaan, haddii kale waddanka in la xidho la iskaga tago wey. Ya waxaa wada hadalla noo socdaan baananka inay cashuurta bixiyaan baan rabnaa, nagumana diidana. Xawaaladaha inay cashuurta bixiyaan baan rabnaa, nagumana diidana. Sharikadaha oo dhani cashuurta la yidhaahdo cashuurta muxuuha dakhliga ku soo galay iyo waxa aad profitka aad samaysay, maxaa la yidhahda, faa'iidada aad samaysay markaad wax walba ka jarto, cashuurahaasaa weli noo haray. Kuwaana iyaguna dadaal baan kula jiraa. Kuwa leyrka iyo biyaha soo saara waxaan doonaynaa inay cashuur bixiyaan. Cashuurta la bixinayana waxay ku xidhan tahay waxa weeye dee dadka lagu xadgudbo maaha oo cashuur dusha laga saaray, wixii ay la kari karaan anagu markaan isnaho ayay bixinayaan. Marka guruub walba sidaasaa wada hadal noogu socda. Maantada iminka markaan ka dhameeyo halkan shir baan ku gelayaa cashuurahaasun ah. Marka dal wuxuu ka dhismay ama ka dumaa waxa weeye dadkiisu sida ay ugu soo jeedaan, ay wax ku bixiyaan ama aanay wax ku bixin. Now waan soo gabagabeynaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, aad baad u salaamantii. Dadaal weyn baan ku jirnaa. Waxaan ku talinaya anugu qof waloo Soomaaliya ooba inaad wax bixiso wey, ama halkan joog gudaha ama meel kale joog.
Anigu waxaan mas-uul ka ahay financekaan mas-uul ka ahay. Account yaa laydin furayaa, dollarka iyo labadaba kusoo ritay meeshaad doontaba joogo, anigana i xisaabi. Ya markaa Dahabshiil ama Amal Express ama xawaaladaha kale aada hormarayso, adeero ku rid accountkii dowladdu maydhe ku rid. Anigana waxaan ballan idin qaadayaa meel aanad ogeyn inaanu dollarkaasi marin baa ballan kuu qaaday. Waxa lagu fangaranayaan kuu sheegaya, waa isla garanaynaa, waxbaynu yaanu wada qabanaynaa. Waxaan isleeyahay waxa weeye, anigu meelaha markaad marayso, markaad lacag soo diraysa, $2 soo raacay, wax soo raacay dowladdaa la dhihi account baan kuu furaya. Ya aniga waxay la tahay qofka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ee adduunka daafihiisa jooga, ee dalkaa dhibaatadiisa telefishinku ka dheehanaya, isagoo shaqo wanaagsan soo qabsaday, halkaa telefishinka galabtii markuu yimaado shaarka soo maydho halkaa ka daawanaya, ee aan digigaxoonow maxaa tahay weeyaan. Ya ee aan digigaxoonow maxaa tahay? Dalka wax ku tar, wax ku soo tar, accountkanana weydii, ku soo rid. Dalkani wuu kuu baahan yahay, qof walbana wuu baahan yahay. Ardayga oo shilinkaaga yar ku rid haddaad shilin haysato, askariga ku rid, dadka dibadda joogow gaar ahaan dalkana leediina, kuwa kale melihidina gacanta jeebka geliya haddaad doonaysaan dalkan inuu sii jiro. Ya waxaan ka hadlayo dhan aniga xaggayga weeye, waa finance weeye, wax kale oo dee siyaasadeed dhex gelaya ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay noo noqonaysaa haddii Ilaahay idhaahdo bisha dambe aakhirkeed, bishan berri bilanaysa aakhirkeeda haddii Alla idhaa iyo intii ka horreysa haddaan helo waxaan idiin sheego waa idiin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, aad baan idiin salaamahayaa. Axmed waan ku salaamahayaa, Yuusuf waan ku salaamahayaa, Luul waa idin wada salaamahayaa, Shamsa walaalle waan ku salaamahayaa, Maxamed waan ku salaamahayaa walaalle, Amran waan ku salaamahayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijka live waaye, live waaye barnaamijka walaalayaal. Waxa weeye maaragtay arrimahaas informationkaas iyo updatekaasa idinka dabageynahayay. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa walaalayaal. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Guuluhu way qurxoon yihiin, aad iyo aad bay u qurxoon yihiin. Future is beautiful. Waad aragtiin waxa weeye maaragtay walaalayaal, maalin kasta in maaragtay nalaga tuuga annaka qaaraankii in nalaga tuuga ma aha. Waxa waaye maaragtay Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan qaaraan qof kasta lagu leeyahay waaye, dal ha joogo, dibad ha joogo, meel kasta ha joogo, individual Somali citizen qofka hadduu yahay waa wax lagu leeyahay waaye. Wax ma aha walaalayaal oo aan waa maaragtay cid gooniya lagu leeyahay ma aha, gobol gooniya wax lagu leeyahay ma aha. Qof kasta oo Somali citizen ah baa lagu leeyahay oo Soomaaliya wax ku leh. Guul iyo gobonnimo, aad iyo aad baa idiin salaamahayaa. Barnaamijka noo share gareeya. Siraad waan ku salaamahayaa walaale. Almost one hour baan ku jiray walaalayaal, inaan ka baxaan rabaa insha Allah. Barnaamijyada ku xiga barnaamijyo waaweyn baa idiin soo wadaa aniga sidaad iiga barateen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shamsa walaale waan ku salaamahayaa, aad baan kuu salaamahayaa. Xuseen waan ku salaamahayaa. Faaduma walaale waan ku salaamahayaa. Guuliya gobonnimo. Walaalayaal, saad iiga barateen waxa weeye maaragtay inaan anigu intaan territoryga u dhaco ciidamada iyo waad og tihiin furinta inaan idinkaga soo warramo. Waad og tihiin waxa weeye guulaha ciidamadu gaarahayaan, inaa maaragtay dagaal ilkaha lagu tegay in maaragtay Moqokori ka dhacay. Shamsaay ii sax meeshaas, maaragtay meeshaas waa Hiiraan meel ku taalla waaye, magaalo ku taalla. Marka walaalayaal, meeshaas nimankii waa lagu helay, waxa weeye baabuur baa looga gubay, ciidan baa waxa weeye meeshaas looga laayay. Marka ilkaha meeshaa lagu qaatay. Waa waxa weeye maaragtay guuluhu way ballaaran yihiin, aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Meel kasta ciidamadaydii walaalayaal nimankii way sii cayrsanahayaan. Waxa keliya u baahan yihiin walaalahooda ka dambeeya inay waxa weeye maaragtay qaaraanka la garab istaagaan oo qaaraanka la bixiyaan waaye. Wax kale walaalayaal qaaraanka ka bixiyaan waaye, wixii wax lagu siin lahaa, wixii la siin lahaa waxa weeye maaragtay waa wax annaka waajibna saaran ah waaye, waajibna saaran waaye ciidamada. Walaalayaal, codkayga ma maqlaysiin adinkoo raalli ah? Okay. Marka walaalayaal, Waxa weeye maaragtay annaka waxay naga sugahayaan waaye, waa dhibicda dhiigga ugu dambaysayna siinahayaan, waa ciidamadaydii waxa waaye sharafta lahaa waaye, waa cadowga ciidankii naga difaacahayey. Walaalayaal, waxa weeye qaaraanka ay nagu leeyihiin inaan bixinno waaye, qaaraanka inaan bixinno. Canshuurta in cidna laga barya ma aha. Qof kastoo Soomaali citizen ahoo Soomaali waxa weeye magaca Soomaaliyeed sheegtaa waajib uu ku yahay oo dhulkaa wax ku leh. Qofka hadduusan waxa weeye qaaraanka iyo waddanka canshuurta uu maaragtay uu ku leeyahay uusan bixin, walaalayaal, citizen ma noqonahayo qofkaas. Waddankaasna waxa weeye xaq kuma laha. Waddankayagu wuu noo dhismahayaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa anigii barnaamijka idinkugu soo qaadahayay, walaalayaal. Shalay waxay ahayd iyo maantay say ahayd waa idinkugu celinahayaa. Intaa markay dhammaatana insha Allah waa ismacasalaamaynaynaa. Marka waad og tihiin, walaalayaal, waxa weeye maaragtay inay maaragtay shalay say ahayd, maantay saa nahay. Shalay say ahayd sidaa waaye, maantana sidaa aan nahay sidaa waaye. Shalay saas baan ahayn, walaalayaal, ghost townkaasaan ahayn. Wasageen waa anigii markii hore ka soo hadlahayay. Maantayna waxa weeye maaragtay quruxdaas iyo horumarkaasaan gaarnay. Soomaaliya oo isku tashato horumarkaasay gaartay. Annaka facekayaga, tilmaantayada iyo astaantayada, walaalayaal, tilmaantayada iyo astaantayada waxa weeye waa magaalo madaxdeenna qaran waaye, magaalo madaxdeenna waaye, Muqdisho weeye astaantayada waaye. Inaan qurxinno, inaan hagaajinno waa wax waajib ah. Inaan maaragtay aan wax kasta gelinno, sida maaragtay wejiga qofka. Hadduu wejiga, walaalayaal, uu labis qurux badan qabo, labis qurux badan hadduu qabo, wejigiisana uusan mayrnayn oo wejigiisa wasakh leeyahay, dee qofkaas waxa weeye wejigaa la fiiriyaa qofka bini aadanka ah. Interview hadduu tago iyo hadduu meel tago, waxa weeye ma cid hire garaynaysa ma jirto iyo cid wax ka dhegaysanaysa. Marka qofka bini aadanka wuxuu laga fiiriyaayoo laga eegaa waa faceka weeye, wejiga waaye. Annaka, walaalayaal, wejigayaga waa magaalo madaxdeenna waaye. Magaalo madaxdeenna shalay saasay ahayd, Soomaaliya saasay ahayd. Ghost town waa aniga ku qoray shalay iyo maantay. Maantayna waad aragtiin quruxdaas iyo shacnigaas iyo waxa weeye maaragtay aan dadka shacabka oo Soomaaliyeed, Ilaahay xooggooda ha u barakeeyo, xoolahoodana ha u barakeeyo, oo waxa weeye maaragtay ay awood iyo garab intay maaragtay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Inay wax maanta aan Yurub aysan waxba u ogeyn, Africa inaan ka qurux badnaanayno tomorrow hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Meel kasta waxa weeye maaragtay inaan ka kacno waaye, waddankayaga inaan dhisano, jidadkayaga dhisano, ciidamadayada biyaha la daba joogno. Intaas waxa weeye maaragtay danleyda ah oo annaka rabta ilkaha inay nagu qaadato oo dhulka nagu jiido oo meeshaas rabta inay nagu celiso, walaalayaal, meeshaas aan ka nimid shalay oo 27 years dead endiga rabta inay nagu celiso. Walaalayaal, kuwaas inaan ka hortagno waaye, kuwaas inaan nidhaahna enough is enough waaye, yeeli mayna inaan nidhaahno waaye. Waa futurekayagii, waa dhaxalkayagii waxaa ku gamble garaynaysin. Idinkama yeelayno, idinkama yeelayno inaan dhahno waaye. Intayna soo duban kareen wayna soo dubteen, intayna soo cuni kareen wayna soo cuneen, intay waxa weeye kuraas iyo maaragtay iyo jaga nagu gaari kareen way nagu gaareen, jaranjaray naga soo dhigteen. Maanta, walaalayaal, kama yeelayno. Nolol baan u baahannahay. Waa annaka dhallinyaradaa waaye, dhallinyaradaan la hadlahayaa. Nolol baan u baahannahay, future baan u baahannahay. Annakiibaa waxa weeye maaragtay maantay 27 years, 30 years waddan maana arag, dowlad maana arag, settlement iyo maaragtay maana nasan. Waa annaka waxa weeye badda iyo magafuhu uu ilkaha nagu qaadanayo halkaa ku dhammaanayno. Yeeli mayno, walaalayaal, maanta yeeli mayno arrintaas. Waxa weeye waa lagu kala tegey. Enough is enough. Soomaaliya oo qurux badan baan rabnaa. Jidadkaan xaaqanaynaa, waxa weeye maaragtay geedahaan beeraynaa, meel kasta, walaalayaal, waxa weeye maaragtay gacmaha isqabsanaynaa. Dadkan waxa weeye markii canshuurta laga hadlahayay, markii wax laga hadlahayay, soo qorahaya gobol hebel ha bixiyo, gobol hebel ha bixiyo, waa danleey waaye. Meeshaan gobol hebel iyo gobol hebel ma kala laha. Soomaaliya Soomaali baa leh. Qarankii aniga wuxuu igu lahaa waajibku waddanku igu lahaa, waajibku igu lahaa, walaalayaal, haddaan bixiyo daamiin ma aha inaan qof kale ku fiirsada. Aniga waddankayga waajibku igu leeyahay waa inaan bixiyo waaye. Aniga mas-uuliyad isaaran waaye, mas-uuliyad aniga isaaran waaye. Waddankayga waajibku igu leeyahay inaan bixiyo, qaaraankiisa inaan bixiyo. Waxaana ogahay inuu qaaraankaas maaragtay ay aadayso ciidamadayada, ciidankayga aadayso, difaacayaga aadayso. Dadkii, walaalayaal, saa noo burburiyey oo maalin kasta waxa weeye na agoontaynahaya oo na baabi'inahaya Oo dadka Soomaaliyeed dhulkaas, guryaha quruxda badan iyo dhulkaa quruxda badan ay dhisteen rabaa inay dhulka la simaan, inay meel bahalagaleen ah oo ghost town ah inay naga dhigaan oo ay ku dhuuntaan. Walaalayaal, inay ku dhuuntaan bay rabaan, meelaha masasku galaan oo bahalladu galaan intay naga dhigaan oyna baabi'iyaan inay markaas galaan bay rabaan, sida masaskii ay u galaan. Inay waxay rabaan ajanabi iyo dadaana aqoon inay maaragtay ay keenaan. Bashiir walaal, waa ku salaamaya. Wasageen kusoo dhawow, soo dhawow, soo dhawow walaalayaal. Marka waxay rabaan inay maaragtay ghost town naga dhigaan, inay meeshaas dad aan Soomaali ahayn keenaan, in maaragtay annakii bahalagaleen noqono, inaan magac xumo iyo waxa weeye maaragtay wax oo annaka waajibkayaga aan ahayn, oo annaka Soomaali haddaan nahay sharaftaan lahayn iyo sharafteenni intay naga weeciyaan, ayaka dantooda ay nagu qabsadaan baan rabnaa. Marka waa ay maqlaysiin baan u malaynahayaa. Guul iyo gobonnimo, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Intaasaan rabay inaan inla wadaago, inla share gareeyo. Hadduu Ilaahay idmo, waa inoo Fridayda meelahaas barnaamijyo waaweyn baa idiin soo wadaa. Nimankii shilista ilkaha lagu qaatay baa idiin soo wadaa. Waxa weeye maaragtay dhulka la qabsaday iyo meelaha arrimuhu marahayaan iyo militarigan updateka inla soo wadaagahayaa. Hadduu Ilaahay idmo, arrimuhu waa saas. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dhulkaas iyo baddaa quruxda badan, walaalayaal, Ilaahay baana siiyey. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa iska leh, Soomaali baa Ilaahay siiyey, Ilaahay ku manaystay. Aan dhulkayaga cadowga ka ilaalsanno, walaalayaal. Waad aragtiin baddeenna quruxdeenna, waad aragtiin baddeeda quruxdeeda, waad aragtiin qiimaha ay leedahay, waa aragtiin. Ilaahay istaraatiijiga meesha Ilaahay uuna dhigay waa meesha adduunka ugu qiimaha badan waaye. Waa inaan la soconno, waa inaan ogaano, walaalayaal, Ilaahay meeshuuna dhigay oo Ilaahayna dhigay inay tahay meesha ugu istaraatiijisan oo adduunka oo cid ku baahan karta la arag, hadday dadka maskaxdoodu shaqaynayso. Dadka maskaxdooda hadday shaqaynayso, maanta inay Soomaaliya halkaas aan ku baahana ma aha, macquulna noqon mayso. Marka walaalayaal, guul iyo gobonnimo, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Insha Allah updatekana saasaan u kala qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Updateka insha Allah Fridayda update weyn baa inla soo wadaagi doonaa. Waxa weeye maaragtay meesha guuluhu marahayaan, arrimuhu meelahay marahayaan oo dhan waa in la soo wadaagahayaa. Guul iyo gobonnimo, walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa le, cidna uma daba istaagayno. Qof kasta dhaxalkiisa inuu raadsado waajib waaye, waajib saaran waaye. Qaaraanka waajibna saaran waaye. Cidna yaysan noo tilmaamin danleey, waxba yaysan shaati noo soo huwan, walaalayaal. Waxa weeye maaragtay wixii aan bixino waxay straight ugu tegahayaan. Wasiirka Bayle waa maqlaysiin, igu halleeya buu yidhi, daalarkii aad bixisiin inuu the right place maro, meesha ugu fiican inuu maro, promise buu yidhi, wuuna naga ballan qaaday. Marka walaalayaal, waa inaan is aamino. Waa sigii ra-iisul wasaaraheenu lahaa, waxa weeye maaragtay indho kasta haddii lagu eego dowladdu waxay qabanaysaa qalad bay noqonaysaa. Indho kasta, every individual indhihiisa hadduu ku eego waxay dowladdeenu samaynayso, walaalayaal, waxa weeye wax kasta dee dad baysan la qumanayn, qof baysan la qumanayn. Marka waxaan ka codsanaynaa waxa weeye maaragtay dadka walaalaheena, especially dhalinyarada, ka codsanayaa inay fadhiga ka kacaan, inay dhaxalkooda u dagaalamaan. Dhaxalkayaga, walaalayaal, aan u dagaalano, dhaxalkayaga aan u dagaalanay. Intii xaaba nalaga soo dhigan kartay, nalaga soo dhigan karay waa nalaga soo dhigtay. Intii jaran jaranna laga dhigan karay waa nalaga soo dhigtay. Enough is enough. Soomaaliya Soomaali baa leh. Annaka halkaasaan taaganahay, midnimo iyo sharaf baan taaganahay, walaalayaal. Sharaf inaan ku wada noolaanaan wada aan rabnaa, inaa waxa weeye ilmaheenna iyo ilmahayga iyo ilmahaagu sharaf kusoo qadeeyaan, sharaf iskuulka ku aadaan, sharaf ku yimaadaan aan rabnaa, ay sharaf ku wada ciyaaraan. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Barnaamijka noo share gareeya. Waa ogtihiin calanka markaan idiin soo bixiyo in ubaxyo iyo loo soo daadin jiray, ubaxyo qurux badan in loo soo daadin jiray wadnihiisii, waad ogeydeen. Wadnaha soo daadiya, wadnaha soo daadiya, walaalayaal. Aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin. Wasageen walaalayaal, waa idin salaamahayaa. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Inaan sii yaacaan rabaa, one hour aan ku jiray. Marka wadnihiisa usoo daadiya, wadnihiisa usoo tuurtuura calanka. Waxa weeye wadnaha iska leh. Calanka iga dambeeyana salaama. Meesha waa idinkaga kacaa mar kasta, waa inaan idin tuso. Meeshan waa play, waxa weeye battlefielka waaye, meesha aan kasoo dagaalamo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ilaahay calankuna siiyey weeye. Calankaa sharafta badan salaama, aada u salaama. Calankeena siman salaama oo Alla na siiyey. Gumbaan samrine, qabyaalad isku soocatee, mara suurad xun iyo xaafad orod suubsaan nidhaahnaa markaan soo gelayno.
Walaalayaal, aad baan u cisaynaynaa, Ilaahayna siiyey baa mahad leh. Aad baan idiin salaamahayaa. Noo sheergareeya barnaamijka, sii gaarsiiya inta bukaan socodka ah, inta Soomaalida neceb. Marka aad baan idiin salaamahaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, sharaf baad leedihiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Hadday adiga kula tahay habacyow halmoogii hugunkayga baxaya iska heesinuu yahay. Hadday adiga kula tahay.